Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan, waan ku salaamayo salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, maamulkii Ciro oo ku bixiyey amar in la soo daayo ragga fidmada ka wada ee kacdoonka shacab wada ee isku diraya dadka ee balaayo iyo baaska kula dhex jira, ee inan yaroo baryahaaba sabaysta watayoo Ciise Muuse ahaayoo meelaha ka dharaq lahaa ayuu yidhaha la sii daayo. Waayahay, nin kasta oo dembi gala marka sidaa loo sii daayo, bal siday Hargeysa markaa ku noolaanaysa? Waa su'aal jawaab leh. Inkastoo aan maqlay waa la biyogeliyey haddana oo Suudaani bay daba taageen, bal waynu eegi inuu biyogashan yahay iyo in iyadoo caadiya ka soo baxday siday caadadu ahayd. Marka Ciro waxaan leeyahay, mar haddii sheekadaaduba sidaa tahay oo aadan waxba maamuli karayn oo dembiilihii dadka kicinayay ee iyada oo niman si xun loo dilay la raadinayo wax u dhex raacinayay dana ayagu leeyihiin, de aday kuu taalla. Wixii Koran sheegayo lahaa anigu meel looma socdo, Koran dhaqlena soo qoolaaliyaya, koran dhaqlena waa qoolaaliyaya. Taasi waa qodob oo waxa weeye Ciro iyo maamulkiisii oo durbe ku dhow in laga gacan maroojiyo. Durbe wuxuu ku dhow yahay in laga gacan maroojiyo, waayo dad gunno qaadan jiray oo meeshan baabi'iyey oo rogay haddii dee meel waliba. Marka waxaan arkayay, bal hadda dhegaysta, nin cabaadaya wuxuu leeyahay Wajaale, Berbera biyaha haddaan xidho. Bal wuxuu ku faanaye, bal iminka xaggan aanu ku soo jeedna haddaanu narbarnaaye, haddaanu dhabarka sii jeedina ka war oo waddadii dheerayd furo gebigeedaba, miyaan baashu ballaqmay? Laakiinse dad baan jirin dee, dad baan jirin. Bal waxay la dhegaysataan waxa ay ku hadlayaan iyo sida ay u hadlayaan. Hase yeeshee yaa la haystaa? Cawaan qaawan oo reer baryaa la haystaa oo Ilaahay degaankeeda ku salliday. Cawaan qaawan ayaa la, bal ninkaa ila dhegaysta, waa 60 jir hadduu ugu yaraado.
Beera walaanahay wadada baanka Gabile waan la wareegi, ka Berberana waan la wareegi, wakaalada biyahana waan la wareegi. Intaaba markaan la wareego, in wadada Sheekh xidho, inta Dhubato xidho, inta Caabudle xidho, in biyaha ay halkan guriga Moorgan ka soo gala qasabada ka xidho, horta isagoo bilaa istijaabu Cira idiin iman doonaa. Ummadan baarasaydka ah idin soo baadhay, kuwarsaday warkaa helay buuri ninkii odayga ahaa ee heesay idin soo baadhay. Waxaan soo ogaaday in koox MI6 ah oo Yurub laga soo diray inaad tihiin, qoladiina dhugdhukuran oydaan.
Waa noocii xaaraanta, ma hadli karayo oo wallaahi xaaraan baa la talax tagtay. Wuu ku garaadsaday siduu xaaraan cunayay iyo gunno, ma hadli karayo, waa adiga arkaya yaa candhuufta ka soo siibanaysa.
Reerkayaga iyo ummadayada midna ahayn ee baarasaydna lagu soo darsaatiin ogaane. Waryaahay cadda guday, waryaa inaa awgood waxaad nagu tiraan Garxajis baan nahay. Maana arag baa sida kooxdan MI6 kuu timid idinkoo hadlaya. Soo idinkii lahaa Muuse naga qabta, beenaalayaal yow, idinku ma kuwani kurana MI6 kaa qabataan meydkaygii ku dul tumanaya.
Maarta waa gunno, waa noocii gunnooyinkaa soo baxbaxaya, dhegaysta.
Haa, waan idin fahnay, laakiin hantidan aad moodaysaa inaad leedihiin anaale, baanka Berbera anaale, dekeda Wajaale anaale. Horta Muuse Tanag baa dembigaa lahaa inkaan Allaha ku riday oo u sabab ahaa inaan wax meesha ha dhaafo ragban dhiga geelaan darka u xidhay hormadii laguma soo daynay.
Ana diiday kiisii kale oo dumiyey naarkiiyo maxaa loo dalaandali haddaan dooliskaba gooyo.
Oo yaa.
Idinka saanu isaga kiin qaban lahayn, idinka saanu isaga kiin qaban lahayn haddaan reer Somaliland baanu
Soodigii lahaa subeeriyad baan lahay leebtu ege Isaaq baan idin barayaa Soomaalaay. Ninkii Habarawal halkanaa leh ayuu haddana laambu ku noqday. Bal eeg, laba carab, laba carab ayuu leeyahay. Qaran iyo qabiila reerkan iskaga khaldantay Isaaq la leeyahay. Waa rogmed, waa rogmed. Ilaahay haydan baro qaran ya.
Cere iyo madaxweynena ku odhan maayo, waayo tacabqasaar baan kaa taaganay codkaygiiyo kaambeenkaygiiba tala ma qaadanaysaan. Jawaabta waxaa ka keentaan Finland. Marka wax laydin weydiiyo Finland baa u doontaan, madaxba ma seetaan, shaqaale ma ay sigisaa tihin. Maxaad leedahay? Xageed ka timi? Markaasuu uri gaadhiganaan kareynaya. Xageed kaari ka ta? Oodweyne dheen adeer tago Oodweyne dee ku noqo halkan anaa kareeye.
Laanna wuu ka hadlayey, laanna wuu ka hadlayey. Nin buu kuleeyahay oodu weyne qabo. Waa caasimadii la wada lahaa ee ummadda wada lahayd. Dadkaa dad wax lala yeelan kara ma idin leegihin? Bal Samaroon iyo Ciise iyo Akishe iyo Gabooyow iyagii baa sidaa isula hadlaye, waxaanaa sugaysaan waa maxay? Ma makhraatiba ahaanaysaan markaa? Marag maxaa sugaysaa marka? Waxaanoo candareerinaya dhareer ka qubanaya markuu iga sheeganayo anna aan dhabarka sii jeediyo, sidee la yeelayaa talo? Anaa kamaan Muqdisho kamaan halkanay ka baaca leedahay baa.
الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين.
Ilaahay bay ku marmarsoonaya, diintii bay xitaa been ka sheegayaan. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay, munaafiqiin Ilaahay ka go'ay. Waa yahay. Waxaa kaloo dhacay, balaan dhegaysano.
400 maxbuus oo haldoorkeeniya oo ciidamadeeniya oo inamadeeniya ayaa xidhan. Ma Wadani baa laga qabsaday mise Kulmiya laga qabsaday? Ma Kulmiya laga qabsaday mise Wadani baa laga qabsaday?
Aan waxaan idinku dardaarayaa dhalinyaro, qarankiina ilaashada.
Qaranku ka hadlaya Batuun iyo Buuni iyo iyaguna meel dee istusa jaamacad iyo wax ciyaalkiiba iyaguna sii kicinaya rogmadkeeda. Waxaan arkay ina Cali Waraabe oo isna barooranayoo leh ani baabkan kasoo tegi gacnayo yani maanta ayaan kasoo tegi gacnayo, dabadeeta madow bay ahaydo, laydh ma leh, waa caynkan iyo caynkan. Weligii isagoo u hadlaya meel miya aragteen? Waxa maanta waa xaafadiisii, waa xaafaddu ka soo jeedo. 30, 34-kaaba wuu la walaaqay. Muxuu leydh ugu keeni waay? Miyuu leydh ka sugaya? Shandad yar waa ka bisnisyada kule Kenya yuu u sheekaynaya tuugga daalinka ah. Waa gurigiisii yuu ku hadleeyey. Waayo waa xuuti wey, xuuti wey, xuuti, xuuti weeya, waa xuuti wey ya, xuuti weeya. Kaasina ilmaadeerayaalow waa taa. Bal aan eegno intii wanaagsanay.
TV-gun baa taagan tihiin ilaa maalintii dowladdani qabsatay ilaa maanta. Madaxweynaha qaranku ma ummadii buu shaqeeya mise idinku idinka shaqeeya? Dalku wuxuu u baahan yahay inaad ka badbaadiso nimanka isku sheegaya cuqaasha iyo salaadiinta ee iyagu dantooda keliya ka fakaraya. Anigu madaxweynaha la hadlaya, qof kaloo iisoo jawaabi karaa ma jiro.
Oo ya.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joogaa Boortaqiiska, waan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Boortaqiiska macalin baad ka baaraysaa?
Fariintaydan waxaa idinku qaana inaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iga gaarsiisaan.
Mukhbaaradii.
Fariintaydan waxay ku socotaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qof walo muwaadin Somaliland, lixdiina milyanba waxaa laydinka rabaa inaad sheergaraysaan oo usii gudbisaan madaxweynaha. Horta mudane madaxweyne, laba dowladood meel kama wada talin karaa, laba dowladood meel kama wada talin karaa. Somalilandna waxay ku nabad iyo caanaba maashay inay hal dowlad oo keliyaati ka taliso. Waxaan uga socdaa laba dowladood oo maxay haydayaan golo Cuqaal iyo salaadiina iyo dowladdii la doortay.
Xishoon mayso, xishoon mayso, xishoon mayso. Mukhbaarad bay ku ordaysaa, xishoon mayso. Oo kuwa hablahaasay qaban lahaayeen eedaynaysa. Cuqaashu tii badbaadisay miyaan ahayn? Laba dowladood bay ku leedahay. Bal waxay igu sheekaynaysaa, markuu qofku xayada ka tago hable waa sodo mooyi dee inay wax dhashiyeen kale anagu war mahayne. Ayaan darra waxaa ah ha layga gaadhsiiyo 60 milyan. Naag baa doonaysa inay wax noo sheegto, miyaanay rogmad ahayn dee? Halkaasaanu maraynaa, halkaasaanu maraynaa annagu. Ceeb iyo nacdiir ka weyn maanaan arag. Hablii baa ka soo horreeya raggii. Waa rogmad waddadii, ha raqlayso wey, ha raqlayso. Waa yahay taasina ilmaadeerayaal waa taa. Marka Ciro waxaan leeyahay annagu dee sidan aad su socotaa waa fashil caadiya, waa laga gacan maroojinaya oo waanu aragnaa isbeddel iyo dastuur la furayo ma aragno. Waxaanu aragnaa maqaaxi kolandhaqle halkan taagan yahay oo halkaa lagu soo fadhiyo, wax allaale waxaad qabanaysaa aanay jirin ayaanu aragnaa annagu. Se yeeshee anigu ku sheegi maaye, camalkaagu yuu ku sheegin. Camalkaagu nin kibraya oo berikinaasaya oo waxaad shubaya oo kicinaya dad oo ilaa duraya kicinayay yaa meeshan oo reer reer laysu soo qaawiyeyba. Waxaan leeyahay reer baryow tashada, meeshan waxba ma yaalin Hargeysa la yidhahdaa, danihiinna ku foofa. Anigu run baan idiin sheegaya, si dib si jeesta iyagoo yaacaya oo shaar garbale xidhxidhan yaa ayay iman doonaanoo wallaahi ya ku guji ya xaaska afka u geli ya dabadeeto siday ahaan jirtay bay noqonaysaa. Markaasaa la isbaranaya kii gidaarka fuftada gelin jiray iyo kii soo dhexsan jiray wixiis. Markaasaa la isogaanaya. Inta kale bujubajaada ha ku maqnaato. Albuju albajaa ya albujuu albajaa ha ku maqnaato. Waa hagaag, taasina waa taa. Midda kale waxaynu ognahay ninkii ina Xagaah ee Ciise 26-ka sannadood fadhiyey ilaa Carte ee reerka ku baabi'iyey, arrimaha isaga iyo walaalkii ay sameeyeen ee mucjisooyinka aan history dhicin waxaa ka mid ah nin sarkaal ah oo dhintay oo Ciise ah oo la soo ogaaday iminka eheladiisii soo socoto oo reer Diri Dhaba ah ayaa lacagtiisii akoonka ugu jirtayna ina Xagaabaa qaatay, walaalkiina warqaduu u samaystay uu kaga qaato bil kasta mushaharka. Ayaan darada dhacday. Waxaynu arki jirnay qof nool oo la dhaco. Miyaad aragtay meyd la dhacayo? Dhimay mayd yuuna Xagaa ka daba tega oo dhacay. Weli maynaan arag history nin nooloo halkaa soo taaganoo le hebel bay dhacay. Waynu aragnay nin xabaalaha lagu dhacay. Waa tii ugu horreysay ee uu ninkaas iyo walaalkii bilaabeen. Ayaan darre ka weyn wallaahi baanan arag intan jiray loo samaystay warqado bil kasta sarkaal saru ahaa mushaarkii lagaga soo qaadanayo bliiska. Ka warraba, miyaan ayaan darre ahayn? Markaasa waxay ku leeyihiin waxaa jira xeer Ciise oo ah sidan iyo sidan iyo sidan oo United Nation baanu geyn. Ilaahay baan kugu dhaariyay, xeerka mayd ku qaadanaya lacag warqada u samaystay muxuu qaban waay? Weli maynaan arag, umana soo joogin, kumanaanaan seexan. Ninkaasi 26 sannadood buu reerkaasa u baabiinay. Wax iska qabta ayay la'yihin.
Hase yeeshee maanta wuu u soo jeestay dadkii dee meeshan Ciise la odhan jiray inay ninkaa iska qabtaan. Isaaqna waanu la hadal 47 guftada gelin jiray, nin soo bixi karaa.